Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xadgudubka diyaaradda Ethiopian Airlines ay maanta ku sameysay hawada Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in diyaarad laga leeyahay Itoobiya oo aanan haysan ruqsad ay maanta soo gashay hawada Soomaaliya, taasna ay keentay in laga celiyo diyaaradda. Waxayna dowladda Soomaaliya ay xanibtay dhammaan diyaaradihii shirkadda Ethiopian Airlines ee imaan lahaa Soomaaliya, walow markii dambe ay fasaxday diyaaradaha rakaabka ah ee sida maalinlaha u imaan jiray gudaha Soomaaliya. Diyaaradda sitay wafdiga sare ee Itoobiyaanka ah oo laga celiyey hawada Soomaaliya oo uu ku jiro wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka noqotay hawada Soomaaliya kadib amar iyo digniino dowladda Soomaaliya ay siisay diyaaradda Ethiopian Airlines ee siday wafdiga. Diyaaradda laga celiyey hawada Soomaaliya oo wafdiga sare u waday magaalada Hargeysa ayaa ku duuleysay lambarka 8372, halka midda kale ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku duuleysay 372, waxa ayna waday dad shacab ah. Warka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa digniin adag loogu diray diyaaradda Itoobiya, iyada oo sidoo kale lagu sheegay in ay hay-addu aysan ogolaan doonin diyaarad aanan fasaxaysan inay soo gasho hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, tallaabada ay Itoobiya ku dhaqaaqday ayay mar kale uga xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay hawadeeda ka celiso diyaaradda laga leeyahay Itoobiya oo fasax la'aan soo gashay hawada Soomaaliya. Itoobiya ayaa bilowday dadaalo ay ku dhaqangelinayso heshiis beenaadka Itoobiya loogu saxiixay qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya. Damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso inay ku qaadato dhulka iyo badda Soomaaliya ayay ku hungowday kadib difaac adag oo ay dhanka diblomaasiyadda ah kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna Itoobiya ay horey ugu hanjabtay in xal iyo dagaalba ay ku qaadan doonto dhulka iyo badda Soomaaliya. Ururo caalami ah iyo dowlado ka tirsan kuwa ugu quwada weyn adduunka ayaa ka hor yimid damaca gurcan ee Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya, iyaga oo si adag u cambaareeyay tallaabada qaldan ee Itoobiya ku dhaqaaqday. Dhinaca kale, maalinta berito ah ayaa la filayaa in dalka Uganda uu ka furmo shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha ururka IGAD ee looga hadlayay xiisadda ay abuurtay Itoobiya ee kala dhexeysa Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalkiisa shalay diiday dowladda Itoobiya oo xiisadda abuurtay, lamana oga waxaa hadda ugu weyn ee lagu xalin karo shirka haddii ay ka maqan yihiin Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale shalay sheegtay in ay diyaarisay ciidamadeeda cirka, sida lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya. Waxaana taliska militariga Itoobiya ay sheegeen in ay markaasi heleen ciidamada cirka qalab casri ah oo ay ku jiraan diyaarado casri ah oo ay markaasi soo iibsadeen. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa ku dadaaleysa sidii ay u heli lahayd badda iyo dhulka Soomaaliya ee sida beenta ah loogu saxiixay, iyada oo diyaargarow ciidan ay waddo.